Xasuusinayaa ninka laynoogu dhiibay kursigii guddoomiyaha inuu yahay ninkii shalay carruurteenna cunay, xusbigeennii Xaqsoorna cunay inuu yahay, waad ogtihiin. Markaa waxaan leeyahay beeshu dib bay u tashan doontaa. Arabna waxaan leeyahay waraabaha curcuroodka cayna geela ku laaya iyo ka hadba arabkii cunaya hadba waa isku wacayn baan leeyay. Gabaygaa Faarax baan kusoo gabagabay.
Cabdiraxmaan Ciro ay afkaysa saarsaareen ee ay yidhaahdeen 4000 baa tihin, 4000 ma nihina, waxaanu nahay 40,000 oo geedlaba. Waxaanaanu caddayn doonnaa halka annagu aanu marro inay guushuna marto, sidii ay horeba ugu dhacday xusbiyadii naga horreeyey ee halkii aanu raacnay awooddoodu ay noqotay. Ayaanu tusi doonnaa xusbiga Waddani imakana inaannu annagu halkaanu raacno ay guushu noqon doonto.
Iskaga casilina waxaa ka mid ah dhalateedkan ay iskugu sheekeeyeen Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro, ay horena musharaxiintii xisbiga uga tartamayey oo uga rideen, taasoo ay sababta Xirsina lahaa inuu guddoomiyaha qaato, taasoo kuna talagaleen kuna rideen musharaxiintii xisbiga Waddani uga soo baxay beesha Arab, iyagoo codkoogana ku sheegay inaanu Arab wax coda aanu hayno, tiradooduba tahay 4000. Halkan waxaan ka caddaynayaa, insha Allah bismillahi kariim, doorashada soo socota waxaan halkan ka ballan qaadanaa, insha Allahu, dhalanteedka ay iskugu sheekeeyeen Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro inaanu dhalanteedkaas shaqayn doonin, codka beesha Arabna 100,000 uu kor u dhaafi doono, insha Allah.
Haddaanu nahay beelweynta Arab oon ku hadlaya magacooda, garabka haweenka, magaca gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Maroodijeex iyo Saaxil intaaba degaa iyo weliba ka dhalinyarada, waxaanu caddaynaynaa inaanu tashanayno, xisbigii Wadanina aanu ka tashanay ee inta badan dhalanteedka nagu soo hagayey markii haldoorkayaga xagga dambe la dhigay. Waayo Xamse Ciise iyo ergada tagtayba waxay ka mid yihiin haldoorka beelweynta Arab. Haddaba beesha Arab waa beel mugiyo miisaan leh, halkay martana guushu soo raacdo. Waxaan halkan doonaya inaan uga jawaabo Xirsi Cali Xaaji Xasan, beesha aad ka dhalatay Maxamed Abakor, gaar ahaan Nuux Maxamed, laba musharaxo xisbiyada kale ku jiraa kugula tartamaya. Haddaad codka been ugu sheegtay Cabdiraxmaan Ciro, laakiin annaga haldoorkayaga halkaa tegey way u midaysnayd beesheedu. Haddaba haddaanu nahay haweenweynaha degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd iyo Saaxil iyo Togdheerba, waxaanu caddaynaynaa inaanu hadafkayga, mowqifkayga meel ku mari doono, xisbiga Wadanna aanu cod naga heli doono.